Dhakhaatiirta ka shaqaysa xoolaha oo runtii aanu ku tilmaanno inay u shaqeeyaan sida askarta oo kale. Runtii waxaana naga go'an runtii inaanu dhiiri gelinno, aanu appreciate garayno oo runtii aanu qirno. Sharaf weyn bay runtii noo tahay inaanu wasaaraddii haddaan maanta halka ku xusayno. Ugu horreyn waxaan jeclayn runtii inaan hambalyo u diro, aan hambalyeeyo dhakhaatiirta caalamka ee baratay xoolaha iyo gaar ahaana dhakhaatiirta reer Somaliland iyo gaar ahaana shaqaalaweynaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, dhakhaatiirta ka shaqaysa xoolaha oo runtii aanu ku tilmaanno inay u shaqeeyaan sida askarta oo kale runtii, oo saacadda aynu joogno imanka ka shaqaynaya fieldka. Runtii ammaan gaara iyo sharaf gaara ayaanu wasaarad ahaan u haynaa. Aad iyo aadna waan ugu bogaadinaynaa shaqada qaranka ay u hayaan ee ay ku howlan yihiin. Sanadkan 2020 halkudhigeedu waxa weeye "Dhakhaatiirta xooluhu waa ilaaliyayaasha cuntada iyo caafimaadka." Runtii waa halkudhig weyn, waanay yihiin runtii, waanay ka shaqeeyaan oo waxyaabaha badan ee runtii xoolaha iyo isaga gudba, xanuunada isaga gudba xoolaha iyo dadka, runtii cidda ka hortegi karta, dadka fariimaha gaadhsiin karta, ka ilaalin karta waa dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Marka annagoo runtii farxadda la qaybsanaynaa dhakhaatiirta caalamiga ah ee ka shaqaysa guud ahaan xoolaha, kuwa iyaguna runtii ay la qaybsanayaan, annaguna farxaddaasaanu la qaybsanaynaa. Aad iyo aadna waanu u bogaadinaynaa. Waxaana naga go'an runtii inaanu dhiiri gelinno, aanu appreciate garayno oo runtii aanu qirno shaqada baaxadda Ilaahay qaranka u hayaan. Marka waxaan leeyahay iyaga iyo xaasaskooda iyo faamiliyadoodaba hambalyo, hambalyo, shaqa wacan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.